Maanta waxaa ka hadlaynaa mid ka mid ah raggii saamaynta ku lahayna taariikhda muslimiinta iyo ballaarintii dhulka islaamka, kaasoo welibana bilaawgii hore ujeedkiisa uu ahayn inuu qabiilkiisa uu u helana deegaan ay degaan, balse waxa uu noqdayna qofkii gogasha u dhigayna dhisidda dowladdii ugu faaca weyneyd ee taariikhda islaamka, taasoo adduunyada xakumaysayna ku dhowaad 600 oo sano. Waxaana la sheegaa inuu yahayna aas-aasaha saxda ah ee dowladda Cusmaaniyiinta. Talow yaa u malaynaysaana geesigaas weyn? Waa amiirkii duulaaga ahaa ee Artugrul Bik, waana wiilkii Sulaymaan Shaah. Waxa uuna ku aanbaxayna magaciisa loo soo gaabiyeyna Artugrul. Waxa uuna dhashtayna sanadkii 1191 ee miilaadiga, wuxuuna ahayna mid ka mid ah hogaamiyaashii qabiilka Qaay ee Turkida, kuwaasoo kasoo qaxeyna Aasiyada Dhexe. Qabiilkiisana Tartaarka ayay kasoo carareen, waxayna imaadeyna dhulka Anadol. Ayakana waxay ahaayeen muslimiin heystana madhabka Xanafiyada. Isla waqtigaasna qabiilkiisa waxaa hogaamiye u ahayna aabihiisa Sulaymaan Shaah. Qabiilka Qaana waxay degi jireen bartamaha iyo galbeedka qaaradda Aasiya, balse markay ku badatayna culeysyada iyo duulaanada kaga imaanayena Tartaarka, kuwaas weliban uu hogaaminayena Jinkis Khan, taasna waxa ay kaliftayna qabiilkan oo dhan inuu kasoo guurana meeshii asalka ahayd uu deganaay, waxayna usoo guurayna dhulka keliya ee u furneydna inay u guuraan, ahna dhinaca bare ee dhulka la oran jirayna xilligaasna Armiiniyada Dhexe, gaar ahaana goobta la dhahana Akhlaad. Waxa ayna degayna sanadii 1214, waxaana xilligaas ka talinaysayna dowladda Saljuuqiyiinta. Suleymaan Shaahna muusan ku qanacsan in kor laga maamulo, waxa uuna wadayna qorshe ah in asaga iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa uu u raadiyena dhul cusub oo ay degaan, ayakana dhexdooda ay samaystaana hogaamiye. Balse Alle waxa uu qadarayn inuu geeriyoodana asagoo ku guda jirana qorshahaas, wuxuuna ka tegayna afar carruur ah uu dhalay, waana Sungurtikiin oo ahna curudka, iyo Gundogdo iyo Artukul iyo yaraankooda Dundar. Kadib dhimashadii aabihiisa Sulaymaan Shaah, qabiilkii Qaay khilaaf ayaa ka dhex bilowday, waxayna u kala baxeenna laba koox. Koox go'aansatayn inay u laabtaana dhulkoodii hore, waxaana horkacayen oo hogaaminayena Sungurtakiin iyo Gundago, iyo koox kaloo go'aansatayn inay sii wadaan ujeedadii hogaamiyahooda Sulaymaan Shaah, ahna inay helaan waddan iyo dhul cusub, waxaana hogaaminayena Artukul. Waxayna si kumeel gaar ah ay deegaan ugu dhigteena magaalada Elsinjan oo hadeertan ka tirsana dalka Turkiga. Maalin maalmaha ka mid ahna Urdugul iyo ciidamadiisa waxa ay la kulmeen laba qolo oo ishaysato oo isdagaalayso. Muddo kadibna ayadoo dagaalkooda uu maraayana dhammaadka, ayaa Artukul iyo ciidamadiisa ayaa waxay bilaabeen inay caawiyaan kuwii laga rey rabay, ilaa markii dambe ay ka adkaadeen qoladii kale ee badin rabtay. Allana waxa uu qadarayna qoladii ay u heliyeen inay noqdaan qolo hoos imaatana suldaankii Quuniya ee Calaa-udiin Kayqabaad. Asagana waxa uu ku abaalmariyeyna dhul yar uu ugu dhigayna maamul, islamarkaasna ay degi karaan qabiilkiisa. Sanadkii 1230aad ee milaadiga, Suldaan Calaa-udiin waxa uu Artukul uu madax ugu dhigayna gobolka Karajadaag iyo magaalooyinka kale ee ku hareereysan. Meeshaas ayuuna Artukul cambaar joogay ilaa marka dambe wiilkiisa Shaafi uu u dirayna Suldaan Calaa-udiin si uu uga codsadeen inuu siiyana dhul kale oo cusub. Calaa-udiinna waa uu ka aqbalaya codsigiisa, waxa uuna ku amray inuu aadana magaalada la dhahana Suguud. Artukulna waxa uu ka dhigtayna magaalo uu degana xilliga jiilaalka, xilliga xagaagana waxa uu soo aadi jirayna magaalada Dumaaniish. Labadaas meelna waxay ahaayeen halka uu Artukul uu ku diyaarin jirayna uu ku fulin jirayna qorshooyinka uu rabayn inuu ku burburiyo dhulalka boqortooyada Bisandiiniyiinta. Intii Artukul uu la dagaalamayeyna boqortooyadaas, waxaa garabkiisa taagnaa uu caawin jirayna niman aad u awood badan oo ahaayeen hogaamiyaasha ciidamadiisa, sida Samsa Shawis iyo Aykud Alba iyo Ajakoja iyo Karatijin iyo Gunyar Alba. Sidaas ayuuna qabiilkiisa waxa uu ku helayna awood aan hore loo arkin. Muddo yar kadibna Suldaan Calaa-udiin waxa uu diyaarsadayna ciidan, asagoo raban inuu adkeeyana xuduudda bari oo dowladdiisa ay la leedahayna boqortooyada Bisandiiniyiinta. Waxa uuna ciidamadiisa ku darsadayna Artukul iyo dagaalyahanadiisa. Taasna waxa ay saameyn weyn ay siisayna Suldaan Calaa-udiin, waxa uuna awooday inuu ka guulaystana ciidamadii boqorkii Nakaya. Calaa-udiin aad ayuu ugu farxayna guushaas, waxa uuna Artukul uu siiyeyna magaalo la dhahana Ashkishahar iyo sidoo kalena dhulalka ku hareeraysan, welibana hadiyad ahaan. Maalin maalinta ka dambaysana Artukul dhulalka hoos imaanayana waa ay sii badanayeen. Suldaan Calaa-udiinna muusan ka istaagina duulaankii uu waday, waxa uuna go'aansaday inuu ku duulana dhufeys kale oo la dhahana Karajaah, oo ahaydna mid ka mid ahna goobaha ugu muhiimsan ee goboladaas. Balse hal mar waxaa sakadiisa ah kusoo gaartay in weerar looga soo qaadayna dowladdiisa dhanka kale, waana Tartaarka ama Magoolka oo soo galayna dhulka Anadol. Calaa-udiinna waxa uu ku khasbanaaday inuu u laabtana Magoolka si uu ula dagaalamo. Artukulna waxa uu go'aansaday inuu asagana uusan laabanin, uula dagaalamana dhufayskii ay hortaagnaayeen, ilaa markii dambe uu ku guulaystayna inuu furtana Karajaah. Furashadaas darteedna xiriirka ka dhexeeyana Artukul iyo Suldaan Calaa-udiin aad ayay usii fiicnaatay. Waxa uuna u baxshayna Ojbaaj oo laga wadana ilaaliyaha xuduudda. Dhabtiina Artukul waxa uu noqdayna mid ka mid ahna ilaaliyaasha xuduudaha muslimiinta, waxa uuna si daacad ah ula shaqeeyna salaadiintii Salaajiqada oo isku xigxigtay ilaa suldaankii ugu dambeeyey Jiyaatuddiin. Asagana hadiyado badan ayuu siiyeyna Artukul kadib markii uu kusoo booqdayna xuduudaha galbeed ee dowladda Salaajiqada ee la lahaydna boqortooyada Bisandiiniyiinta sanadkii 1279. Dhulalkii lagu magacaabi jirayna Anadol oo hadeertaan ahna qayb ka mid ahna dhulalka Turkiga, waxaa kasoo ifbaxeen imaaradooyin badan oo la mid ahan isla midda uu Artukul uu ka sameeyeyna isla goobtaas. Balse imaaradii Artukul ayaana waxay ahaydna mid ugu awoodda badan, awooddaasna waxay ku gaartay.
Inuu Artukul uu ka qayb qaadan jirayna dagaaladii dowladda Salaajiqada ee la geli jirtay labadii qole ee ugu dhibka badneyd ee meeshaas oo kale ahna Magoolka iyo Baysandiiniyiinta. Markastoo ay ka adkaadaanna waxaa lagu abaalmarin jiray in la siiyana dhulal cusub uu maamulkiisa uu ku darsado, waxaana ka mid ahayna dhulalkaasna dhul sare oo meesha hadeertan loo yaqaano Ankara ah, ilaa duulaankii ugu weynaa uu ku qaadana dhufays lagu magacaabana Karajaah, kadib markii go'doomin uu ku sameeyey muddo sanadooyin ah iyo isku dayaal badan oo dhufayskaas uu ku furto. Waxaana taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta lagu tilmaamaa inuu ahaana furashadii ugu horeysay oo saameyn weyn ku yeelatayna jiritaanka iyo awoodda qabiilka Qaay. Taasna waxay albaabada u furtayn inay soo ifbaxdana dowladda Cusmaaniyiinta, ilaa uu hoosgeliyeyna xukunkiisana goobta la dhahana Suguud sanadii 1231, taasoo u dhoweydna goobihii ay maamuli jirayna dowladda Bisandiiniyiinta. Qabiilka Qaay iyo hogaamiyahooda Artukul ee Khazi waxa uu Suleymaan Quuniya Calaa-udiin uu u taagnaana boos weyn, maxaa yeele waxay door weyn ay ka ciyaari jireen inay dowladda Salaajiqada ee ka ilaaliyaana dowladda Bisandiiniyiinta ee ka xigtana dhinaca bari iyo Magoolkii kasoo weerari jirayna dhinaca galbeedka, waxayna ku jiri jireen safafka hore ee ciidamada Salaajiqada dagaal kasto ay galaan. Weligoodna dagaal ay galeen lagama adkaanin. Balse Artukul waxa uu lahayna aragti fog, taas oo sababtayn inuusan ku qancin oo keliyana dhulalka la siinaayo iyo booska uu ka taagan yahayna Suldaan Calaa-udiin. Waxa uuna bilaabay inuu duulaan uu ku qaadana Bisandiiniyiinta keligiisa, waxa uuna ku dagaalami jirayna magaca dowladda Salaajiqada. Taasna waxay keentay inuu furtana magaalada Askishahar, waxa uuna hoosgeliyeyna dhulalka uu maamuli jiray muddada 50-ka sano ah. Taasna waxay ahaydna sababta loogu baxshayna Qaasi ama Duulaa. Artukulna waxa uu dhalayna saddex wiil oo kale ah Gundusbeg iyo Saro Bato iyo Safjibeg iyo Cuthmaan oo ahaana yaraankooda. Artukulna waxa uu geeriyoodayna sanadii 1281, asagoo da'diisa lagu qiyaasay inay tahayna 90 sano. Qabiilkiisana waxaa hogaaminta u qabtayna wiilkiisa Cusmaan binu Artukul oo noqdayna aasaasihii dowladda Cusmaaniyiinta. Waxaa rajayn inaad qisada aa ka faa'iideen oo muuqaalka lag sarteen oo jiilmeediina aa kusoo biirteen. Inta iska arki doonana muuqaalkan iyo muuqaalada xigana, maca asalaama.
جيل.